Hal wasiir, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Wasiir, waxaan ognahay.
Kiro way qeexan tahay, waa fixed, isma bedbedesho, laakiin kala hore waynu sii qaadanay tii sanadkan, marka taasaa laga yaaba inaad aragtaan adigu, laakiin waa 5 milyan oo go'an oo san walba ah.
Guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi. Ugu horreyn, wasiirka ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankaasi.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha oo la xidhiidha miisaaniyadda, oo curfiga nidaamka miisaaniyadda sanadlaha buu ka mid yahay. Haruna waanu isu aragnay, saakana waanu is aragnay, waanu isku soo noqon doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Innakii guddiga runtii arrinka shirkeena wada galay si wanaagsan buu noogu dhacay, oo daah furan oo niyadsamaan leh. Aad baan uga mahad sheeganaynaa guddida. Insha Allahu kana kulankay guddiga udambeeye ma noqonaysaan sheegay, waa taxane, waa kulan taxane ah, kulamo kalaa noo hadhay la wada xidhiidha guddigooda miisaaniyadda. Intaas uun doonayaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dekeda lacagaha inaga soo gala waxaa ka mid ah kiro, way qeexan tahay, waa fixed, isma bedbedesho, laakiin kala hore waynu sii qaadanay tii sanadkan, marka taasaa laga yaaba inaad aragtaan adigu, laakiin waa 5 milyan oo go'an oo san walba ah.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.